Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Robleh oo maanta war xasaasiya ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil, isagoo u hanjabay cid kasta oo ka dambaysay dilka Ikraan Tahliil in cadaaladda la horkeeni doono. Ilaalada madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo dil u geystay gabar dhallinyaro ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenna hore oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ku eedeeyey inay afduubteen doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland. Itoobiya oo u soo socota webiyada Shabeelle iyo Jubba ee Soomaaliya, iyo digniin xooggan oo loo diray dowladda federaalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo shaaca ka qaaday in dadka reer Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorada. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan muxuu qabanayaa saldhigga weyn ee ciidamada badda oy Kenya ka furtay Laamu. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatan aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Rooble ayaa war cusub waxa uu kasoo saaray xiisada Villa Soomaaliya ee kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinaya munaasabada hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ee maanta ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Rooble ayaa muujiyay in weli halkiisii uu yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, wuxuuna tilmaamay in wax weliba ay ka muhiimsan tahay xasiloonida dalka. Xaalada dalka alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa, doorashaan ku jirnaa, xarab iyo ilkaa iskugu dhow, khilaafaad waa iskaga yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka iyo nabadgelyadeeda, ayuu yiri Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in isqaqabsiga siyaasadeed iyo khilaafaadka jira uu soo dhammaan doono marka ay hagaagto doorashada, waa siduu hadalkuu dhige. Khilaaf kasta iyo isqaqabsi kasta waxa uu dhammaanayaa marka ay doorashada noo hagaagto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna shaaciyey inuu weli cadaalad u taagan yahay, uuna ku dadaali doono cadaalad u helidda qoyska Ikraan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in markasta aan u taaganahay cadaaladda, dhammaanteena cadaalad ayaana deeqdo. Gabadheenii Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystana ama maanta aan helno ama beri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, ayuu mar kale yiri Roble. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray: qalbigiina kheyr u sheega, hoosha waa lagu daba jiraa, maxkamadda militariga ayaa loo xilsaaray, go-aankeeda ayaana sugaynaa dhammaan. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo uu haatan gaabis ku yimid wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya ee lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Geesta kalena, ilaalada Siciid Deni ayaa dil u geysteen gabar dhalinyaraa. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dil ay ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacadii lasoo dhaafay ka geysteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dilkan ayaa waxaa lagu waramayaa in loo geystay gabar dhalinyaro aheyd oo la socotay gaari marayay bartamaha magaaladaasi, sida ay noo sheegeen ila deegaanka. Marxuumada ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Caato, oo cayna ka mid aheyd dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimada Puntland ee Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkan uu yimid kadib markii gaariga ee la socotay haweeneydaasi uu soo dhexgalay kolonyo galbinaysa madaxweynaha Puntland, taas oo keentay inay rasaas ku furaan ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ka shakiya baabuurkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo kasoo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha.
Laamaha ammaanka oo ku aadan dilka loo geystay gabadhaasi. Ehelada marxuumada oo si adag kaga hadleen dhacdadan ayaa dalbadeen in cadaalad loo helo dilka marxuumad Maryama Axmed Caato oo ay ku eedeeyeen ilaalada Siciidani. Garowe ayaa waxaa marar badan rasaas ee furaan ciidanka ammaanka, waxaana waxyeelo iskugu jirta dhimashiyo dhaawac kasoo gaartaa dadka rayidka oo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenе horena waxa ay Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed ku eedeeyeen inay afduubteen doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland. Siyaasiyiinta kale ah Xuseen Carab Ciise, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaani Xirsi Maxamed oo kasoo wada jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa wadajir u soo saareen war-saxaafadeed ee uga soo horjeedaan hanaanka ay Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed u maamulayaan doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer waqooyiga. Saddexdan siyaasi oo ra-iisul wasaare ku-xigeene kasoo wada noqday dowladihii dalka soo maray ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen: iyadoo aan soo wada dhoweynay heshiiskii labada daraf ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo aan qayb ka ahayn, waxaa la rajeynayay inay qabsoonto doorasho xora oo xalaala oo ku dhisan tartan loo siman yahay kuna dhacda si cadaalada. Siyaasiyiintan oo nuxurkooda qoraalkooda kusoo koobay shan qodob ayaa sheegeen inay filayeen in doorashadaasi ay noqon doonto mid hufan oo tusaale u noqota doorashooyinka kale ee dalka, balse Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed markii ay la wareegeen doorashada xubnaha aqalka sare ay u soo baxeen qodobada kale ah: 1, waxay si cadaalad daraa oo baalmarsan sharciga iyo daafurnaanta tartanka doorashada usoo qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ah musharaxiin la tartamaysa dadka ay qorayaan. 2, Mudane Cabdi Xaashi wuxuu isagu xayndaabtay kursiga koobaad keligiisa si aan cidna ugula tartamin, isagoo jebiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Inkastoo shalay la diiwaangeliyo musharax la tartami doona Cabdi Xaashi, kaa oo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay malxiis. 3, Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxa ay kuraasta inteeda kale u xireen, bay yiraahdeen, dad gaara, iyagoo si gaf ah oo bareer ah liiska uga reebay tartamayaal badan oo ay kamid yihiin kuwa hadda kuraastaasi ku fadhiya, xaqna u lahaa inay ku tartamaan, taas oo baalmarsan hadalkii Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka jeediyey kulankii iscafinta oo uu ku sheegay in xildhibaanada kuraasta ku fadhiya lagula tartami doono si siman oo cadaalada. Iyagoo sheeganaya magaca guddoonka sare ee doorashada Somaliland, waxa ay soo saareen, bay yiraahdeen, habraac ay ku sheegeen in lagu maamulayo doorashada aqalka sare ee Somaliland, iyadoo aanan xaq u lahayn inay soo saaraan habraaca doorasho. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay heshiisyadii 17-kii Seteembar 2020-ka, 1-dii Oktoobar 2020-ka iyo 27-kii Mey 2021-ka, kaas oo kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Magaca oo iskood ula baxeen meelna kagama jirto shuruucda habraacyada doorashooyinka ee soo baxay. 5, waxa ay faragelin ku sameeyeen odayaasha dhaqanka, saxiixayaasha qaarkood oo ay ka qaadeen xuquuqdii iyo weliba mas-uuliyaddii ay dadkii ay wakiilada ka ahaayeen u dhiibteen, taas oo aanan hore loogu arkin dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo kale dana gaara, bay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii, Xuseen Carab Ciise, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed qoraal ay soo saareen waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona ka dalbaday in la saxo khalalaadka ku jira doorashada, lana waafajiyo shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee lagu heshiiye. Waxayna soo jeediyeen in laga digtoonaado tan oo kale, lagana ilaaliyo doorashada golaha shacabka, loona qabto si cadaalad ah oo hufan. Si kastaba, doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si toosa loo gudagalay qeybaheeda kala duwan, waxaana maanta la dhageysta khudbadaha musharaxiinta ku tartamaya kuraasta xubnaha gobolada waqooyi kasoo galaya. Laakiin eeda ka imaaneysa xubnahan ayaa qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid gogol xaar u ah doorashada xubnaha golaha shacabka oo ay daneynayaan kuraastooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Itoobiyana. Waxa ay u socotaa Shabeelle iyo Jubba, fariin ayaana loo diray dowlada federaalka Soomaaliya. Biyo xireenka ee ka sameysatay Itoobiya webiga Niil ayaa muddo badan waxaa ka taagnaa khilaaf, kaas oo saameyn ku yeelan doono mustaqbalka Soomaaliya, sida uu sheegay aqoon-yahan Brofesor Xasan Macalin. Brofesor Xasan oo PhD ka haysta xiriirka caalamiga ayaa sheegay in arrinta muranka biyaha ee Masar iyo Itoobiya Aysan ku koobnaan doonin labada dal, maadaama uu ku doodayay in Itoobiya ay usoo jeesan doonto Jubba iyo Shabeelle kadib markii ay kasoo dhammaato webiga Niil. Haa, muranka Itoobiya iyo Masar waxa uu saameyn nagu yeelan doonaa waqti fog, waayo hadda Itoobiya biyaha ay muranka gelisay waa Niil ee galbeedka ah. Marka dhanka bari usoo jeesato oo Jubba iyo Shabeelle soo aado ayay saameynta imaan doontaa, ayuu yiri Profesor Xasan Macalin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya ay hadda taageero u muujiso Masar oo ay si weyn biyo xireenka Niil iskugu hayaan Itoobiya, oo iyadu saaxiib dhow la ah madaxda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Masar heshiis uga baxdo, Soomaaliyana waa uga bixi doontaa. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waa inay taageertaa Masar, waayo waa isku dan. Haddii Itoobiya ay ku guuldareysato kiiska Masar, Soomaaliyana beri waa ay ku doodi kartaa. Ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo Masar ay isku dan yihiin, saameyn xoog lehna ay bulshadooda ku yeelan doonto qorshaha Itoobiya ee kaliya ka faa'iideysiga. Muranka biyo xireenka Niilka ayaana muddo badan ka dhex taagnaa dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeen ee si weyn uga dhex tafantay Masar iyo Itoobiya. Mana jirto ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrinkaas. Wasiir Saalaxna waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorada. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta jeedinaya khudbadiisa musharaxnimo ee aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaada reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyay 11-ka kursi in ay ku yartahay oo aysan ku filneen. Wasiir Saalax waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka reer Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorada caafimaadka oo ay ku safraan marka ay dibadda aadayaan. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in sidoo kale shacabka Somaliland ay ku dhiban yihiin helitaanka baasaboorka Soomaaliga ah markii ay soo gasho dana ku aadan inay u safraan dalalka dibadiisa, maadaama aan baasaboorka Somaliland la aqoonsaneyn. Hadalka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana kusoo aadaya xilli Somaliland ay weli aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan muxuu qabanayaa saldhigga weyn ee ciidamada badda ee Kenya ka furta Laamu. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan booqday Laamu, halkaas oo uu xariga kaga jaray saldhig ballaaran oo ciidamada badda ku yeelan doonaan Manda Bay oo ka tirsan deegaanka Laamu. Intii uu booqashada ku jiray ayuuna madaxweynaha xariga ka jaray taalada KNB Manda. Sida laga soo xigtay ciidamada difaaca Kenya, taaladan ayaa lagu xusayaa askartii dhimatay ee naftooda ku waayay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee dalka. Uhuru ayaana sidoo kale ubax dhigay taalada Manda ee KNB. Wuxuu kaloo uu xariga ka jaray garoon diyaaradeed oo uu saldhigga Manda yeelan doono. Madaxweyne Kenyatta oo khudbad ka jeedinayay markii uu saldhigaasi xariga ka jaraya ayaa sheegay in saldhigani uu muhiim u yahay madax banaanida Kenya iyo sugidda ammaanka xuduudaha. Taliyaha militariga Kenya Generaal Roberto ayaa dhankiisa sheegay in saldhigan uu taageero sii doono ciidamada Kenya ku sugan Kismaayo. Haddaba maxaa xilligani kusoo beegay xoojinta ciidamada badda Kenya? Ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku socday dib u habeen xoogan. Dowladda Kenya ayaa maraakiib cusub oo casri ah usoo iibisay ciidamada badda. Maxamed Xaaji Dhaqane oo ah sargaal howlgab ah ka noqday ciidamada badda Kenya ayaa sheegay in sideetameeyadii tirada iyo tayada ciidamada badda Kenya ee ahayd mid yar, balse iminka la xoojiyey. Waxa uu sheegay in xilligii uu ka mid ahaa ciidamada badda ay haysteen maraakiib yaryar, balse iminka ay ku howlgalaan maraakiibta casriga. 1974-tii ilaa 1987-dii waqtigaasi ciidan iska yar ayuu ahaa oo 3 ilaa 4 markab oo yaryar ku howlgala, laakiin gadaashan intaanan kasoo bixin aad ayay u kordheen ciidamada badda Kenya. Maraakiib badan oo casri ah ayaana lagu soo kordhiyey, ayuu yiri Master Maxamed Dhaqane. Wuxuu intaasi ku daray in waxaa xilligani kusoo beegay in la xoojiyo saldhigga Manda Bay ee tahay iyada oo la furi rabo dekada Laamo oo ah mid aada u ballaaran, loona baahan yahay in la sugo ammaanka aagaasi.
Waxaa Mandabay hadda saldhig looga dhigay Laamu waxay noqonaysaa waa furdadii labaad ee ugu weyn. Sidaa aaweed marka waxa ay kaliftay in la helo ciidan bad oo awood leh in meeshaasi la dhigo si ay u sugaan nabadgelyada furdada Laamu, ayuu yiri Master Maxamed. Maxamed Xaaji Dhaqane oo hore uga tirsanaa ciidamada badda Kenya ayaa dhanka kale sababta xilligan kusoo beegtay saldhigan waxa uu ku tilmaamay in ammaan darada ay sababayaan Al-Shabaab ee deegaanka Laamu ay sii korortay, isla markaasna loo baahan yahay ciidamada badda oo suga ammaanka xeebaha. Midda kale, aagaasi waxa uu noqday mid ay nimankan dhalinyarada Soomaaliyeed ah ay soo galaan, ayuu intaasi ku daray. Master Dhaqane ayaana farta ku fiiqay in ciidamada badda Kenya ay 5 sano ilaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen, islamarkaasna lagu tilmaami karo kuwa ugu awooda badan Bariga Afrika. Waxaan aaminsanahay in awoodda ciidamada badda Kenya 5 sano ama 10 sano ee lasoo dhaafay aad ayay u kabacday. Waxaan u maleynayaa in Bariga Afrika ay iminka yihiin ciidamada ugu awooda badan, awoodna u leh inay daafacaan biyahooda, ayuu intaasi ku daray. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhiga ama difaaca ee dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Si kastaba, arrinka ku aadan saldhigan ee daafureen ciidanka badda Kenya ayaa dadka qaar ee ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxa ay ku sababeeyeen arrimo la xiriira muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baayino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.